Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydma waxaa ka mid ah Eritrea oo la warinayo inay TPLF u fasaxday isticmaalka dekedaha dalkeeda, shirkii madasha wadatashiga qaran oo mar kale baaqday, iyo weliba Israel oo ku hanjabtay in ay burburin doonto Xuutiyiinta Yeman. Aan ku bilownee, dowladaha Soomaaliya iyo Yeman ayaa ku dhawaaqay inay iska kaashanayaan la dagaalanka argagixisada, sarena ay u qaadi doonaan xiriirkooda diblomaasiyadeed. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa qadka teleefoonka kula hadlay wasiirka difaaca Yemen, Littoral General Muxsin Aldeyri, xilli ay sii kordhayaan wararka sheegaya in kooxda Xuutiyiinta Yemen ee la dagaalanta dowladda sharciga Yemen ay xiriir la leeyihiin kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Generaal Muxsin Aldeyri ayaa ugu hambaliyeeyey wasiir Fiqi magacaabista cusub ee wasaaraddani gaashaandhigga, isagoo sheegay in khibradda Fiqi ay wax weyn kusoo kordhin karto dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto maleeshiyaadka kooxaha Shabaab iyo Daacish. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay in Soomaaliya ay si rasmi ah ugu biirtay isbahaysiga ay hogaaminayso dowladda Sacuudiga ee ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta Yemen. Madaxweynaha ayaa sheegay in kooxda Xuutiyiintu ay xiriir toos ah la leeyihiin kooxaha hubeysan ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay in hay-adaha sirdoonka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen saanad military oo ay ka mid yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones, kuwaas oo la rumaysan yahay in ay Xuutiyiintu u gudbinayeen kooxaha hubeysan ee ka dagaalama Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa horey dhowr jeer u sheegtay in xiriir dhow uu ka dhexeeyo Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha Shabaab iyo Daacish, taasoo khatar weyn ku ah xasiloonida iyo amniga guud ee gobolka Geeska Afrika. Dhanka kalena, maleeshiyaadka Daacish ee lagu beegsanayo buuraha bari ee Puntland waxa ay doorkan bilaabeen inay gabaad ka dhigtaan dadka reer guuraaga. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo iyo howlgallo qorsheysan oo ciidamada difaaca Puntland iyo saaxiibadooda caalamiga ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi bari. Howlgalladii ugu dambeeyey oo ahaa kuwo lagu baacsanayay firxadka maleeshiyaadka Daacish ayaa la sheegay inay ka dhaceen deegaano ka agdhow Toga Jacayl, kadib markii la ogaaday inay ku dhuumaaleysanayeen horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish. Ilaa wareedyo dhanka amniga ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in firxadka maleeshiyaadkaasi Daacish oo gabaadsanaya dadka reer guraaga ay yimaadeen deegaano ka agdhow ceelasha biyaha, gaar ahaana Il iyo weliba Dhabana Cad, Gacan Cad, Shilaley, Suuradka Aroorka, Daylaan oo dhammaantood ka agdhow ceelasha Dhabana Cad iyo Il ayaa ah goobaha ay ka dhaceen duqeymahani lagu dabargoynayo firxadka maleeshiyaadka Daacish. Dhanka iyo Muqdisho haddaan u weecanana, waxaa baaqday shirkii golaha wadatashiga qaran oo la filayay inuu maanta ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa dib u dhacu ku yimid shirka madasha wadatashiga qaran oo maanta la filayay inuu madaxtooyada qaran ee Soomaaliya ka dhaco, kaah oo ku dhex marayay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, kuwa oo qaarkood ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Ila wareedyo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa warinaya in shirku uu u baaqday sababo farsamo, maadaama weli la sugayo inay Muqdisho yimaadaan Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo kadib dhacay xilliga casuumaadda. Guud ahaan waxaa shirkani ka baaqday islamarkaana qaadacay ka qaybgalkooda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo sheegay inuu ku taagan yahay mowqifkiisii hore, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladdu ay sheegtay inaysan aqoonsaneyn dib u doorashadiisa. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan dowladda federaalka ay casuuntay kuna casuuntay shirkaasi ayaa maalinkii saddexaad ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana jira cadaadisyo ay wadaan wakiilada beesha caalamka oo doonaya shir loo dhan yahay iyo go'aamo wadar ogol ah in laga soo saaro kulankaasi. Dhanka iyo Itoobiya haddaan u weecanno, dowladda Eritrea ayaa la warinayaa inay albaabada u ballaaqday shacabka gobolkaasi Tigrayga. 48-kii saac ee na weydaartay waxaa soo baxayay warar sheegaya in Eritrea ay shixnado gargaar ah gaarsiisay gobolkaasi Tigrayga. Weli maamulka gobolkaas iyo dowladda dhexeba ma aysan xaqiijin, sidoo kalena TPLF garabka Debretsion ma aysan caddaynin in gargaar raashin oo uga yimid dhankaas iyo Eritrea. Mareegaha wararka faafiya ee Tigrayga iyo Eritreyaba ayaa aada u faaleynayay warbixino la xidhiidha in Asmara ay irdaha u ballaaqday shacabka Tigrayga, islamarkaana ay u fasaxday inay isticmaalaan dekedda Masawa kalena soo degaan waxa ay u baahan yihiin. TPLF ka hor inta aan lagala wareegin xukunka guud ee dalkaasi Ethiopia waxa ay si toosa shixnadaha ay u baahan yihiin, ha noqoto saad, hub, raashin iyo wixii la mid ahba, ay kala soo degi jireen dekedaha Jabuuti, oo waxaad arkaysay sahay ama saad aysan xitaa mas-uuliyiinta federaalku war u hayn oo kasoo gudbaya dhankaasi Jabuuti, toosna loogu rarayay dalkaasi dhankaa iyo gobolkaasi Tigrayga. Haddaba warbixinadan soo baxaya waxay sheegayaan in is-afgarad hoose uu dhex maray Tigrayga iyo hogaamiyaha Eritrea. Dabcan, inkastoo ay hal qowmiyadood oo laba dal ku kala awdan yihiin, haddana waxaa soo dhex taallay cadaawad ka dhalatay go'itaankii Eritrea iyo dhul ay isku qabsadeen dhowr iyo 20 sano ka hor, kaasoo sababay dagaallo dhiig badani ku daatay inuu ka dhaco gobolkaasi. Mareegaha Eritrea iyo kuwa Tigrayguba oo warbixinadan soo daawacaya waxay sheegeen in la joogo xilligii la mideyn lahaa walaalihii kala irdhoobay. Dabcan Tigrayga Asmara ay irdaha u ballaqaan Tigrayga Itoobiya si ay shacabkaas la go'doomiyey ee nolosha lagala dagaalamaya ay u helaan nolol dhaantatan ay hadda ku jiraan. Haddii ay timaado iskaashi dhex mara Eritrea iyo TPLF, waxaa halis gelaya taliska Abiye. Laba midna waa ay ka shaqeyn karaan qolyahan Tigrayga: in mar kale ay usoo xeedxeetaan inay qabtaan talada dalkaasi, iyagoo markaani gaashaanbuureysi ka dhiganaya Amxaarada, islamarkaana adeegsanaya magacoodii qarniyo duugoobay ee Abasinia, iyo inay Tigraygu kaba go'aan Itoobiya inteeda kale oo ay noqdaan dal madax bannaan, iyagoo adeegsanaya qodobka dastuurka ay kusoo darsadeen 30 sano ka hor ee ah qodobka 39aad, kaas oo jideynaya in ismaamuladu ay ka go'i karaan Itoobiya inteeda kale haddii ay afti dadweyne u qaadaan gooni goosadkooda. Tan dambe Tigrayga aada ayay usoo dhaweynayeen oo urgunta iyo cadaawadda ay ka tirsanayaan dowladda dhexe ma sahlano, mana muuqato weli dabiib iyo dhaymo ay dowladda dhexe ka dhayday dhibtii gaaray dadkaasi Tigrayga, kuwaas oo muddo kooban loogu geystay xasuuqyo daran, walow iyaga qudhooduba ay aada u dagaalameen oo intii ay isdifaaci kareenba ay iska caabiyeen weeraradii isdaba joogga ee uga imaanayay dowladda dhexe, Amxaarada iyo weliba Canfarta. Caga buuran kuma taagna gobolkaasi Tigrayga.
TPLF waxay mar dhexe ku hanjabaysay inay qaadi doonto guluf ka dhan ah dhulka ay haystaan kooxaha shisheeye, oo ay dabcan ula jeedaan Amxaarada iyo weliba ciidamada militariga Itoobiya. Guddiga doorashooyinka Itoobiya iyo TPLF na waxay u muuqdaan kuwo markaani kala durkay oo kala rartay wixii xiriirinayay, walow TPLF ay sheegeen inaysanba aqoonsaneen waxa ka soo baxay guddiga doorashooyinka, toodana ay u caddahay, keliyana ay ixtiraamayaan heshiiskii Pretoria. Wixii ka soo kordhaa xaaladda gobolkaasi Tigrayga, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa ku hanjabtay inay ka aargoosan doonto Xuutiyiinta Yeman. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray inuu ka aargoosan doono Xuutiyiinta Yeman kadib markii gantaal ay kooxdaasi soo rideen uu ku dhacay dhul ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ugu weyn ee Israa'iil. Muuqaal uu ku baahiyey baraha bulshada, Netanyahu wuxuu ku hanjabay duqeymo, isagoo yidhi: "Waanu weerarnay horay, waan u weerarnay horay, waana weerari doonaa mustaqbalka." Gantaalkan oo laga soo tuuray Yemen ayaa waxaa adeegsatay kooxda Xuutiyiinta ee ay taageerta Iiraan, wuxuuna ku dhacay agagaarka terminaalka weyn ee garoonka Ben Gurion subaxnimadii Axadda, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in afar qof ay ku dhaawacmeen qaraxa, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen intii ay Israa'iiliyiin badan raadsanayeen goobo ay gabaad ka dhigtaan. Ma jiro qof si daran u dhaawacmay oo uu dhaawiciisa halis yahay, ayay dhaheen saraakiil ka tirsan ciidamada Israa'iil. Gelinkii dambe ee Axadda, Xuutiyiintu waxa ay ku hanjabeen inay cunaqabateen dhanka cirka ah oo dhammaystiran ay kusoo rogi doonaan Israa'iil, iyagoo si isdaba jooga u weerari doona garoomadeeda diyaaradaha, taasoo ay kaga jawaabayaan qorshaha Israa'iil ay ku ballaarinayaan howlgalkeeda milatari ee Gaza. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa isna yidhi: "Ciddiina weerartaa 7 jeer ayaan ka aargudan doonaa." Hadal mar dambe ka soo baxay Netanyahuna waxa uu ku sheegay weerarada Xuutiyiintu waa kuwo ka yimaada Iiraan, wuxuuna intaa ku daray in Israa'iil ay ka jawaabi doonto weerarkaasi Xuutiyiinta iyo Iiraan. Waxa uu yidhi: "Waa goorta iyo goobta aanu inagu doorano." Muuqaal aan la xaqiijin oo lagu baahiyey internetka ayaa muujinaya darawallo waddada hareeraheeda tuban iyaga oo gabaad raadsanaya halkaas oo gantaalku ku dhacay, iyadoo ay ka kacday uuro madow meel u dhow garoonka oo ku yaala duleedka Tel Aviv. Gegida diyaaradaha iyo duulimaadyada ayaa hadda dib loo furay kadib markii ay si kumeel gaar ah u joojiyeen shaqadooda, inkasta oo dhowr diyaaradood oo waaweyn, islamarkaana ay ku jiraan Lufthansa, Air Faransa iyo Deltaba, ay baajiyeen duulimaadyadoodii maalinimadii Axadda ah ee ay ku tegayeen garoonkaasi Ben Gurion. Seeriga digniinta ayaa la howlgeliyey meelo badan oo dalkaasi ka mid ah markii uu gantaalku kusoo dhowaaday, waxaana ciidamada cirka ee Israa'iil ay sheegeen in ay baarayaan in lagu guuldaraystay inay qabteen, isagoo soo xiganaya ila difaaca. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in nidaamka difaaca hawada ee fallaaraha riddada dheer ee Israa'iil iyo qalabka Terminal High Altitude Area Defense oo uu Maraykanku sameeyey ay ku guuldareysteen inay ka hortagaan gantaalkaasi. Taliyo sare oo booliska Israa'iil ayaa wariyaasha tusay bohol uu sameeyey gantaalku, kaas oo maamulka madaarku ay ku sheegeen inuu ku dhacay dhinaca wadda u dhow terminaalka saddexaad ee oo baabuurta la dhigto. "Waxaad arki kartaan goobtan naga dambeysa dalool la furay oo gaaraya tobannaan mitir oo qoto dheer," ayuu yidhi taliyuhu, isagoo intaa ku daray inuusan jirin khasaare sidaas u weyn. Netanyahu ayaa lagu wadaa Inuu la kulmo wasiiradiisa iyo saraakiisha difaaca si uu ogala hadlo arrintani dhacday ee saameynta yeelatay. Xuutiyiinta oo ah jabhad ay Iiraan taageerto, islamarkaana fadhigoodu yahay dalkaasi Yemen, ayaa si joogto ah weeraro gantaalla ugu qaada dalkaasi Israa'iil, iyagoo oo garab siinaya Xamaas oo Gaza kula dagaalamaysa Israa'iil. Balse waa dhif iyo naadir in mid ka mid ah uu soo maro difaacyada casriga ah ee ay Israa'iil dhigteen. Kooxdan ayaa sidoo kale weeraro ku qaaday maraakiib marayay Badda Cas, taas oo uu Maraykanku kaga jawaabay inuu ku kordhiyey duqeymihii ka dhanka ahaa kooxahaasi oo lagu qaadayay laguna beegsanayay qaybo ka mid ah gudaha dalkaasi Yemen. Faaqidaadii galabnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.